Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne xigeenka Somaliland ay wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka Somaliland Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo beeraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaana waxay wafdigan ay kulmo kala duwan ay la qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee magaalada. Kulankani oo ahaa kii ugu dambeeyey ee wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne xigeenka Somaliland ayaa waxay maanta ay la qaateen odayaasha dhaqanka gobolka Awdal. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa si weyn loogu lafogoray oo looga hadlay xaaladda guud ee ammaanka gobolka Awdal, gaar ahaana waxaa si weyn carabka loogu adkeeyey jabhadda uu hogaamiyey Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, iyagoona suldaanka ugu baaqayey inuu ku soo laabto hoygiisii magaalada Boorama.
Ninkaa Wabar Gadabuursiyow kaama xigno, hanagu xagxaganin, hanagu xamanin. Wixii kugu dhaca annakana uu nagu dhacay. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay dhulka ininkaa ka mas-uula, dowlad ininkaa waa ininkaa ciidan u leh. Dhan alla dhankaad ninkaa Wabar aad ka gashaaneed, haddaad nabadgelyo ku soo hoysaan, haddaad xabad ku soo hoysaan, ininkaa u xora. Jibriil Yoonis nagala hadli maayo, nina cadhoon maayo.
Walaalkay ku soo noqon leehay, ninkaa suldaankaa soo noqon leen oo miiskii nabadee lagu doortay iyo dadweynahaagii ku soo noqon leenahay. Nabadgelyadana waxaan leenahay gobolkaan uga mid nahay, Somaliland baan uga mid nahay.
Soo hoyadaa la leeyahayna waa hadday dowladdu saamaxday, haddii kale dee halkuu tegaya isagaa og, naguse soo duuli maayo. Caalamkaanu sheegaynaa inay nabad tahay halkani. Gobolka Awdal waa nabad, hay-ada ku marmarsooda ayay jirin.
Waxaan leeyahay isagana abti soo hoyaan leh, ka bax waxaad ku jirto, wayna dhibaysaa annaga, weliba wayna dhibaysaa.
Saaka waxaan ku dhawaaqaynaa waa nabad. Nabad baan ku dhawaaqaynaa, midnimaan ku dhawaaqaynaa, wadajir baan ku dhawaaqaynaa. Wixii hore ee jirayna waa la laalaabay. Haddii cid la xamanayeyna halkan ay ka caddaysay.
Nabadgelyada gobolka cidna uga daba fadhiisan mayno haddaannu nahay beesha Gabooye. Hadday difaac noqotoiyo hadday hadal noqotoba annagaa ugu horraynaynaa.
Reer Somaliland meel kastoo ay joogto waxaan u caddaynaynaa in xunxunta iyo waxyaabaha la sheegay aanay waxba ka jirin ee gobolkan maanta aynu joogna, gaar ahaan magaala madaxdu, ay nabadgelyo tahay sidii horeba ay ugu ahaan jirtay. Kamana oggolaanano haddaannu dhaqankii nahay cid maanta tidhaahda nabadgelyada aynu ku naaloonanno in wax la yeelo, cidna ka oggolaan mayno.
Dhankooga waxaa hadalka iska daba qaatay oo halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka Somaliland Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo sidoo kale madaxweyne xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Gadabuursi iyo Gabooye baanu mahadnaqaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee beelihii halkan degganaa ay u guddoonsadeen nabadda, walaalnimada, wadajirka, isbarbartaagga dowladnimada, horumarka. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waa noo guddoon, waadna sharifteen, waadna tixgeliseen, waadna karaamayseen. Madaxdaadood karaamaysaana Ilaahay baa kugu karaameeya. Maanta waa majoritygii, waa 99% salaadiintii Samaroon iyo beelihii kale deganaa oo gebigoodu ku midaysan nabad, horumar, dowladnimo. Maxaa kaa dhex saaraya dee? Wabarow suldaan soo noqo. Walaa suldaan baan wax ka qaaday, walaa nin kaloo.
Marka annagu ku dadaalayna horraysiya dambaysaba in wax nabad lagu dhammeeyo. Hadday nabadda tegi weyda, dee qofkii waxay way tegaysaa in dee lagaga qabto qofka inuu wixii nabadgelyo ee wanaageen haysana ciddii naga burburinaysaa, isaga keligii maaha iyo ciddii kale soo raacdaba, dee in gacantii dowladnimo iyo sharciga lagu qabto uunu gacantii sharciga ku qaadan. Taana waad sheegtay inaan ka wada midaysannahay maanta reer Awdal oo dhan haddaad tihiin reer maaragtay magacii Gadabuursi, waanad ku mahadsantihiin haddaad tidhaahdeen dhan baynu ka wada nahay maanta. Cid kasta oo wax inaga xumaynaysa siyaasiyiinta saaxiibadaya ah ee ama halkana joogaan ama Hargeysaa joogaan madax ceshanaya Waxaan amrayaa inay ka qayb qaataan sidii nabadgelyada gobolka ee laysku raacay qaybtooda uga qaadan lahaayeen oynu madaxda ceshanin.
Dhinaca kale, madaxweyne xigeenka Somaliland iyo wafdiga hogaaminaya waxay habeennimadii xalay ahay kulan ballaadhan ay la qaateen dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama. Kulankaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray adkeynta nabadgelyada guud ee gobolka Awdal. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.